Rag badan oo dalka dhibaato ka gaarsiiyey, la rabay in maxkamad lasoo taago, amaad xil noo hayaan. Marka dadka dhiiga cabkii inuu markaa soo doon u hadlo garow uu leeyahay. Maanta mansab waxaa la gaarsiiyey Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waa la leeyahay, weliba xaajiyaa loogu daray. Ummad dhan oo lahay dhiig Ilaahay xaaraantinimeeyey oo Ilaahay diidaba in la daadiyo oo barqacad laayay. Haddana waa senator annaga noo taliya, warkiisa la dhegeysanaayo, la leeyahay waa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Aakhiraad ummadoo lahay intuu geeha. Marka xaqu uu leeyahay inuu wuxuu soo doono u hadlo. Marka Muuse horta taasaa ka leeyahay aniga, oo wuxuu sumad u yahay dadka ummadda Soomaaliya dhiiggooda cabo sumad u yahay. Maanta qofka la yidhahda Muuse Suudi Yalaxow waxaa ku xasuustaa dagaalada sokeeye ummadda la laayay, hoobiyaha la qeybi jiray. Marka calaamad fiican kuma suntana. Anagana maanta qof walba oo dhiigga caba anaga waxaa noo ah leader ama maaragta aa tooranaa.